Rabbulcise wuxuu su'aal weydiinayaa Malakulmowd, wuxuuna ku dhahayaa: ma uuse hal mar adiga oo qof bini'aadan ah nafta ka qaadayso? Rabbulcise wuxuu su'aashan weydiinayaa asiga oo ugu cilmi badan Malakulmowd xaalaadkiisa. Wuxuu ku jawaabayaa Malakulmowd: hal mar ayaan qoslay, hal mar ayaan ooyey, hal marna waan argagaxay. Inta aan horey u gelin qisadan cajiibka ah, hadalka ma qurux badnaanayo haddii aan la xusin magaca Alleh. Commentiga kusoo qor magacyada Alle mid ka mid ah, muuqaalkana like noo saar, sidoo kale kanaalka waa kanaal cusub, subscribe noo saar, mahadsanid. Markaas ayuu Rabbulcise ku dhahayaa: Malakulmowdow, maxaa kaa qosliyey? Malakulmowd markaas ayuu ku jawaabay: waxaan u diyaar garoobay inaan ruuxda ka soo qaado nin. Ninka wuxuu ahay nin kaba tolanayo, wuxuuna dhahayaa ninkii kabaha u tolayey: waxaan rabaa kabahani inaan ku socdo sanad ee si fiican iigu tol. Wuxuuna dhahay Malakulmowd: anigana waan kor joogaa ninkaasi. Markaas ayaana qoslay, yaa Rabbi, waxaana nafta ka soo qaaday intuusan kashanin kabaha. Markaas ayuu Rabbulcise ku dhahayaa: maxaa kaa oohiyey, Malakulmowdow? Malakulmowd wuxuu dhahayaa: waxaa iga oohiyey markii aad igu amartay islaan dumar ah inaan ruuxda ka soo qaado. Waxaan u tegay iyada oo ku sugan meel saxara oo cidlo ah. Saxarahaas cidlada ayaana ku foolanaysay. Waan sugay ilaa ay ka dhasho, waxayna ku dhashay saxarihii cidlada ahaay. Ruuxdii ayaan ka siibay anigoo oonayo, waxaana la oohayay oohintii wiilkii yaraay, maxaa yeelay wiilkii wuxuu ahay mid ku sugan cidlo, qof ka warqabtana ma jirin. Markaas ayuu Rabbulcise ku dhahay: maxaa ku argagaxgeliya, Malakulmoodow? Wuxuu ku dhahay: waxaa ii argagaxgeliya markii aad igu amartay ruuxda inaan ka soo qaado nin, ninkaas oo ahay caalimiintaada mid ka mid ah. Waxaan arkay gurigiisa oo nuur ka soo baxayo. Mar kastaan u dhowaada gurigiisa, iftiinka ayaa dhankayga u soo soconayay, waana ka cabsaday iftiinka. Ugu dambeyntii waxaan ka qaaday ruuxdiisa. Rabbulcise ayaa ku dhahay: ma garanaysaa, Malakulmoodow, ninkaas aa ka argagaxday? Malakulmood ayaa ku jawaabay: maya, yaa Rabbi. Rabbulcise ayaa ku dhahay: ninkaasi wuxuu ahay wiilkii yaraa oo hooyadiisa ruuxda ugu soo qaatay saxarihii cidlada ahay. Aniga ayaan kafaala qaaday, qofna uguma tegin. Yaa Allah, yaa Xaliim, yaa Ra'uuf, yaa Kariim, Alla maxaa ku karaamo badiyey, yaa akramalkurumaa, yaa Qadiir. Waxaa tahay Alla wax kasta awoodo inuu sameeyo, haddii aad samaysidna qof kula xisaabtamaysa aysan jirin. Wax kasta gacantaada ayay ku jiraan, yaa Rabbi. Mudanayaal iyo marwooyin, qisadaani waxaana ugu sugan cashirooyin iyo faa'iidooyin aad u badan. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinkaasi in nafta kugu jirto aadan is siinin. Waxaa loo baahan yahay inaan maanka ku hayno wakhti walba in la qaadan karo naftaani. Faa'iidada kale waxay tahay adiga oonan waxba ahayn inuu Rabbulciise kaa dhigi karo qof karaamo leh adduun iyo aakhiro. Naxariistii Alla marnaha ka quusanin, walaal. Wiilkii yaraa oo saxaraha cidlada ahay lagu dhalay ayuu Rabbulciise ka dhigay caalim, wuxuuna gaaray heer oo Malakulmood oo ka cabsado. Alla addoommadiisa waa u jeedaa xaalad kasta ay ku sugan yihiin. Ee aan ku dadaalno inaan Rabbulciise u laabano, aan tala saarano. Waxaan idinka codsanayaa, kanaalka waa kanaal cusub, inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana aad furatiin, sidoo kale muuqaalka like aan noo saartiin. Intaasi waa codsi iyo amar maahan. Mahadsanadiin. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaa noo balan eh Xaqaa'iq Meediina marti ha ka noqonin.